Nimca qurux dhammayskaagan iyo midabka dheehaaga, dhabanada qurxoon iyo ilkaha miridhka loo diiday. Midabkaaga dheehale markaan dhabugu taam yeesho, dhaayahaygu goortay qabtaan dhaban qureexaaga. Dhowdhow iyo waxaan kulansadaa dhaawac joogtaahe, xubnahaaga dheer iyo timaha tuduca gaydhaysan, dhudhummada lugeed iyo gacmaha dhabiga aad moodo, dheerarkiyo itaalkaaganaan cidi ku gaadhayne. Dhan kastaba dhammays baad ka tahay dheemanu wacane, dhabibaxay la moodiyey naftaad dhiirigelisaye, dhaayahaaga goortaan arkaan farax dhammaystaaye. Nimca dhowrsanay dheemanay dhaxalawowgadhe, murtidiyo dhambaal gabay adaa dhaxalka soo gaadhay. Waa miduu dhabeelkii ku dhalay uu dhabulahaye, edebtiyo asluubtiyo akhlaaq dhalasha weeyaane. Dhigga waad ka roon tahay nimcoy dhadig dhammaantiiye, dhadigaba anaan kula simayn dhalasha awgeede. Sharaftaad ku soo dhalatay iyo dhaqan wanaagiye, koobaannimo tolkabaa lahaa sharaf dhammayskeede. Ceebna waad ka dheer tahay nimcoy xuma dhammaantiiye, nimca qurux dhammaysay qalbiga waad ku dheer tahay. Dhirta oo caleen fiishayoo ubuxuu soo dhaato, oo dhibicintuu eegga helay dharabka aad yaabto, libdhado intuu waadhac yidhi dhinaca soo saartay, markaan dhaaya saraba adaa iga dhigan saase. Dhismo aqal yarkaad wada dhigtaan dunidan dhoosheeda, ninuu calafku ku dhiibay baan cilla dhaminayne. Dharaar qudha ninkii kula hadhsada farax dhamayn waaye. Dhismo aqal yarkaad wada dhigtaan cilla dhamin waaye. Haddii uu waqtigu ku dhigmo dunida saaraato, dhulka uu ogaadeen ku tago waad dhex socotayne. Dhisma qurux jigjigadu dagaa subax dhexlaafyoone, dhagax burgodkeedaad ku tagi socodaan dheerayne. Dhaayahaagu way qaban dhulkii bilicda dhowraaye, qabri dahar dhexdeedaad ku dhamidhayda caanahaye. Godeeyo colaad lagu dhibaa dhinaca aan saarin, oo liyuu dhowray baad nimcoy galab dhexlaafyoone. Dhanaaniyo wardheer baad dhammaan saari dhaayaaye. Dhulka dhiraha daaq bixiya iyo sibi dhammayskeeda, ayraado intay dhagax yeelay dhibicu daaqayso, oo ay dhabiiliyo dharsoor maqashu dhalayni, oo dhanaha oonyood cabtaad ceel oo dhanaha oonyood cabtiyo ceelka biyihiisa, nimca qurux dhammaysay marbaa saari